Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ma hiya qawaacid nafyi fi baabi alasmaai wasifaat? Alqawaacid fi nafyi fi baabi alasmaa wasifaat, tafadal. Aye, dilaalaat laayaat kama hadlayo, qawaacidda guud ee nafyigu leeyahy shalan aan idin weydiiyey. Haye, fadal, qaacide ahaan u sheeg, qaab qaacida u sheeg, qaabuu hadalku qaacide ku noqon karo. Haye, fadal. Xaqiiqatu tawxiid aljamcu bayna anafyi walihbaat. Xaqiiqada tawxiidku waa in la kulmiyo nafyiyo iyo ihbaat. Tawxiid alcibaada marka la joogo, nafyu uluhiya, ihbaatu uluhiyati alxaq lilah wa nafyu uluhiyati alxaq can gayr illah. Waadix? Ayib. Fi baabi alasmaa wasifaat marka la joogana, ihbaatu sifaat alkamaal lilah wa ihbaatu sifaat alnaqsi walcayb wa nafyu sifaat alnaqsi walcayb ومماثلة المخلوقين عن الله. Hadihi xaqiiqة التوحيد. الإثبات لا يكون وحده توحيدا، والنفي وحده لا يكون توحيدا، وإنما التوحيد الجمع بينهما. هذه هي القاعدة الأولى، حقيقة التوحيد الجمع بين النفي والإثبات. الثانية هي النفي في حق الله لا يكون محضا، وإنما لإثبات كمال ضده. صح؟ كل صفة oo manfiya تتضمن إثبات ضدها من الكمال. Sifo kastoo Ilaahay laga anfiyey, nafyigaas wuxuu koobsanayaa kasoo horjeedka sifada xun ee Ilaahay loo diiday oo kamaal iyo sifo wanaagsana in Ilaahay loo sugo. Ayib, saddex, aye, alaslu fi nafyi alijmaal, alaslu fi nafyi alijmaal, walaa yaأti fihi tafsiil ila lisabab. Maxaa ka mid ah asbaabta? Horta, limaada yaأti annafyu mujmala, limaada laa yaأti mufasala? Aye, lianna nafya cadam, yani laysa madxan, walihada alikhaaru minhu laysa hanaan cala Allah. Mar Ilahay sidaa maa, sidaa maa, sidaa maa, sidaa maa, amaan maa taas, bal qad yuhimu naqs, walihada baa laijmaaliya. Lakin ihbaatku waa amaan. Mar kastoo magac gooni loo sheego, sifa wanaagsanoo Ilahay u leeyay, ammaantii Ilahay baa lasii badiyey. Ayib, limaada ya'ti, hal ya'ti annafyu mufasala? Aye, ya'ti horta dhe, haat mithaal, tusaale nafyi mufasala. Laa taakudu sinat walaa nawm, lam yalid walam yuulad, wma kana allahu liyucjizahu min shay, iyo kuwa lamidka. Ayib, ma hiya asbaab tafsil fi nafyi? Linafyi ma dacahu lmubtiluuna fi xaq illah, linafyi ma qad yatawahamuhu mutawahimun. Ayib, shalay waxaynu gallay baab cusub oon horey noo soo marin. Baabkaa ciwaankiisu waa maxay baynu nidhi? Horta sifaatka Ilahay maxay u qaybsamaan guud ahaan? Sifaat lmudaafa ila Allah, fadl, sifaat thubuutiya iyo sifaat manfiya. Sifaat Ilaahay loo sugay fi lqur'aan wasunna iyo sifaat Ilaahay uu iska anfiyo uu yihi sifa iima aha.
Ayib, marka baabkii shalay ciwaan maxaynu uga dhignay? Haye, ha, sifaat tanzih wa nafyu lmumathala wa nafyu mumathalati wa nafyu almumathala can illah, mumathalat almakhluuqiina can illah, nafyu mumathalati almakhluuqiina can illah. Marka aayaadkan waxay ka hadlayaan sifaadka salbiga ama sifaat almanfiya. Ayib, Ilaahay siduu isaga anfiyaa sifaat naqsi walcayb? Haye, haye, taasuma jeedo, soo socod taas. Yaana nafyu naqaa'is walcuyuub can illah siduu ugu yimaadaa Qur-aanka? Wad ayib, taa iska wado, taaduba tasixu jawaabani. Anu waxaan ujeeday taaratan binafyi naqaa'is walcuyuub wa taaratan biihbaati diddiha. Mar Ilaahay sifada sifaatu naqsi walcaybka ayuu iska anfiyaa si toosa, marna didkeedu Ilaahay isu sugaa, sifaatu kamaalkii. Haye, taadii wad. Ariiqat alqur'aan fi tanziih illahi subxaana wa tacaala, tanziihu de waa nafyu naqaa'is walcuyuubun. Ariiqat alqur'aan fi nafyi الnaqaa'is walcuyuubi can illah, nahyi mise nafyi? Annafyu almubaashir. Ma alfarqu bayna annahyi wannafyi? Haye, wuquuc lficil ma dhicin, marka waa ikhbaar. Nafyigu waa ikhbaar, nafyigu waa ikhbaar, nahyiguna waa alab, waa alab tark. Laa taqcud haddii lagu dhahdo, waxaa lagaa dalbay inaanu fadhiisan. Lam yaqcud zaydunna, waxaa lagu warramay inaanu fadhiisan. Ayuhuma ablag, annafyu wannahyi? Annafyu ablag. Annafy kaanahu lam yaqac shay, waxaas inaanu dhicinba oo kale ayaa qaabka shaygii in laga taga loo dalbay baa qaabkaas in lagu warramay inaanu dhicin oo kale. Marka anafyu lmubaashir, muxuu Ilaahay iska anfiyey? Mumaathalat lmakhluuqiin. Muxuu yidhi? Haye, laysa kamithlihi shay. Ayib, aayaadka kusoo noqo matniga ku yaalay. Haye, hal taclamu lahu samiya? Hal taclamu lahu samiya waa su-aal say nafyi uta. Man cindahu? Ama ninkii reer Caro Barako, ein saaxib Caro Barako, mise magacii kalaan ku sheegaa meesha, ninkii dheeraame aabihina ina siyaadaha de waynaka ya akhi, albaabkaad gaadhkays waaye. Hal taclamu lahu samiya say nafyi u tahy? Waaba su-aale. Anu waxaan kaa rabaa un hal taclamu lahu samiya waa su-aal, say nafyi u tahay? Diidmadu xaggay ka soo gashay? Maxaa la sugaya? Maxaa la diidayaa be ya sheekh weynig meel khalkhashay markii su-aashii lagugu kadiyey. Ya hal taclamu lahu samiya? Ayna Cabdullaahi? Cabdullaahi ibnu Faysal. Aye, ya maxaa la sugaya? Maan fahmin, ku celi. Hal taclamu lahu samiya, nafyu mumaathalati lmakhluuqiin can illah say utusinaysa? Haye, ijlis. Ya istifhaam. Ayib, istifhaamtu waa su-aale, say nafyi utusinaysa? Anwac listifhaam ma taqaan?
Istifhaamta nafyiga tusisaa waa tee? Maxaa magaceeda la dhaha? Haye, ya istifhaam inkaari, maa su'aal lilisticlaam loo weydiinayo, waa lilinkaar. Macnaheedu waa maxay baynu nidhi? Haye, laa taclamu, laysa lahu samiyun, fain kunta taclamu lahu samiyan faati bihi. Ilaahay mid lamidii ma jiro, bal aduu haddaad meel ku og tahay ken. Istifhaam inkaariya wey. Ayib, walam yakun lahu kufuwan axad. Haye, ma nafyi ba, ma nahyi ba, tacdiim iyo tanziih ba, waa maxay magacaaga? Muxuu ah? Ya ma i mahadnaqday dee loo xaggaa kaa soo kiciye, adigaa su-aal walba farta taagaya imika. Ya waa la hayaa, dawadii bay noqotay sooma? Haye, fadal Nucmaano. Waa nafyi, waa nafyu mumaathalati axad lilah, axadna ilahay inaanu la mid ahayn ba, inuu la mid yahay baa la anfiyo o la diiday. Ayib, nafyu mumaathalati almakhluuq can illah maada yatadaman? Muxuu koobsanaya? Aye, Sadam Alharawi, ithbaat jamiic alkamaalaat lilah, dhamaystir, watanziihuhu can jamiici naqaa'is. Sax, ma sha Allah. Yaa kale Harta Sheekh ka jooga? Reer Harta Sheekh yaa kale jooga? Adiga kow. Haye, yaa kale? Ma sha Allah, reer Harta Sheekh waa rag fiican baa ka yimaada, laakiin marka dambe hashkadeeyaan, is ilaaliya bal hashkada xagga dambe iska ilaaliya. Say dalabat lcilmi u yihiin adkiyaa oo maa sha Allah, ayuu bay xagga dambe ka hashkadeeyaan rag badani. Ya habatakum Allah. Ayib, dariiqada labaad ee naqaa'ista iyo cuyuubta iyo mumaahalatu lmakhluuqiin, mumaahalatu makhluuqiin lafteedu naqaa'ista iyo cuyuubtu bay ka mid tahay. Dariiqada labaad ilahay iskaga anfiye waa maxay? Haye, annahyu almubaashir can altamthiil. Tusaale, walaa tajcalu lilahi andaadan wa antum taclamuun. Ayib, marka waa nahyi, falaa tajcalu. Hadihi alaaya hal hiya fi tawxiid alcibaada am fi tawxiid alasma wasifaat? Aye, ree Harta Sheekh, ree Harta Sheekh, fadl. Asal ahaan aayaddani ma waxay ka warramaysaa tandiid fi lcibaada mise atandiid fi baab alasma wasifaat? Fi tawxiid alcibaada. Marka muxuu ugu daliishaday musanifku nafyu tandiid fi baab alasma wasifaat? Su'aal, muxuu ugu daliishaday? Ka caamsan. Haye, fadal fadal. Yani waa caam baad ujeedaa aayaddu. Sax, waa siday caam u tahay, cumuum, siiqat lcumuumka aligay kaga jirta usul fiqigi weli midaan dhigan, siiqat lcumuumka aligay kaga jirtaa. Haye, nakira fi siyaaqi annahyi, andaadan waa ism nakira, nahyi baana ka horeeya. Haddaad aragta ism nakira oo nahyi ka horeeyo ama nafyi ka horeeyo ama shardi ka horeeyo ama istifhaam ay ka horeyso inkaari ahi, waa lilcumuum. Nakiradaas cumuum bay faa'ideysaa. Mida kale, talaazum baa ka dhexeeya baab tawxiid alcibaada, tawxiid alasma wasifaat. Bima istaxaqa Allahu subxana wa tacaala bilcibaada, ilahay muxuu cibaadada ku mutaystay?
Biitisaafihi bijamiici alkamaalaat wa tanazuhihi can jamiici naqaa'is, taasuu ku mutaystay. Marka haddii taa lala wadaago oo lala wadaago alitisaaf bilkamaalaat iyo atanazuh can anaqaa'is walcuyuub, dee cibaado kelidii mutaysan maayo bay noqonaysa. Marka talaazum iyo isku xidhnaan baa ka dhexeeya tawxiid alcibaada iyo tawxiid alasma wasifaat. Ayib. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Waa darsigii 20aad ee ka mid ahaa duruus alcaqiida alwaasitiya. Darsigii shalay ee ku saabsanaa asifaat almanfiya, sifaatka ilaahay iska anfiyey oo ah sifaatu naqaa'is walcuyuub wa mumaathalati almakhluuqaat, aayadda u horeysa ayaynu ka boodnay oo aynaan akrin. Wa qowluhu baa jumladaa galay, ilaahay uu yidhi tabaaraka, waxaa khayr iyo barako badnaaday ismu rabbika, magaca Rabbiga, rabbigaagii diljalaali weynida ku sifaysnaa iyo walikraami maamuus inuu mutaystay. Marka tabaaraka marka loo nisbeeyo magaca ilaahay oo ficilka magaca ilaahay loo nisbeeyo, waa min albaraka, wuxuu ka yimi barakada. Albarakatu hiya alkhayr alilaahi althaabit fi shay, waa khayrka xagga ilaahay subxana wa tacaala ka yimi ee shayga ku sugan, kaasaa la idhaahdaa baraka la idhaahdaa. Haddii loo nisbeeyo tabaaraka ila Allahi loo nisbeeyo, magaciisa aan loo nisbayn, ilaa daat illahi loo nisbeeyo, marka way noo soo socotaa bimacnaa tacaadama weyi. Tabaarakana hada siyaaq khaasu billahi subxana wa tacala, ilahay buu subxana wa tacaala uu ku gaariya oo cid kaloo tabaaraka la odhan kara ma jiro. Tabaaraka fulan lama odhan karo, waa khaas billah. Wax barakayntuna waa sifatun min sifaat illahi subxana wa tacaala, waa sifa ficliya oo taquum bidat illah, annahu yajcalu fi bacdi alashyaai walashkhaasi barakata, inuu ashyaada qaarkood iyo ashkhaasta qaarkood baraka u geliyaa, waa sifo ilaahay subxaana wa tacaala, weliba sifa ficliya ah. Raxmat llahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyt. Wamaada qaala Ayub? Laa ghinaa lii can barakatika, sida Bukhaari uu wariyey. Diljalaali di waa bimacnaa saaxib wey. Aljalaalna waa alcadama, allaha weynida u saaxiibkaa, bimacnaa weynida ku sifaysan. Alcadamana macnaheedu waa alitisaafu bijamiici sifaati alkamaal wey. Alcadama waa alitisaafu bijamiici sifaati alkamaal, saynu sheegnay markaynu maraynay wahuwa alcaliyu alcadiim fi aayat alkursi. Alcadama marka ilahay lagu sifeynaya macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weyaan anahu mutasifun bijamiici sifaati alkamaal, wayastalzimu dalika atanazuha can jamiici sifaati alnaqsi walcayn. Mar haddii sifaat lkamaal oo dhan uu ku sifaysan yahay, taa waxaa ka laazimaya oo ka dhalanayo laazimkeedu uu yahay ilahay inuu ka nasahan yahay, uu ka hufan yahay sifaatu naqsiga oo dhan dhammaantood, ilahay subxana wa tacaala inuu ka nasahan yahay oo uu ka hufan yahay. Ayib. Walikraam, alikraam sidaynu hore u sheegnay laba macno waa loo sheegay, ay anahu saaxibu alikraam licibaadihi saalixiin, ilahay waa ka u saaxiibka addoomihiisa wanaagsan inuu ikraamo oo uu maamuuso, iyo in la idhaahdo yani almustaxiqu lian yukrimahu alcibaad, ilahay waa ka mutaystay addoomuhu inay ikraamaan. Waay, marka sifaynta ilaahay lagu sifeeyey aljalaal iyo alikraam Waxay tusinaysaa Ilahay inuu ku sifaysan yahay bijamiici sifaat alkamaal, isla markaana uu yatanazahu can jamiici sifaati alnaqsi walcayb. Sifaat alnaqsi walcayb oo dhanna Ilaahay subxana wa tacaala inuu ka nasahan yahay oo Rabbi uu ka hufan yahay. Albarakatu almudaafatu ila Allah waa nawcaan. Barakatun hiya khalquhu, barako abuurkiisa oo makhluuq Ilaahay uu abuuraya, sida ta ku timi xadiidka Ayuub, laa ghinaa lii can barakatika. Ayax dahaba baa ku da-ay, markaasuu bilaabay inuu urursado. Marka makhluuqaasuu barakadii Ilaahay ku sheegay, dahabkaa kusoo daatay ayuu barake Ilaahay ku sheegay, laa ghinaa lii can barakatika. Iyo barakatun oo hiya sifatuhu ah, barako sifada Ilaahay oo ah ficil Ilaahay uu samaynayo, ficilkaasoo ah khayr fara badan shayga inuu geliyo, oo ficil Ilaahay shayga uu ku sameeye wey. Wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu, iyo tabaaraka smu rabbika, iyo raxmat ullahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyt, waa sifo min sifaat illahi subxaana wa tacaala. Waaya, waxaynu maraynay tabaaraka aladi nazla alfurqaana calaa Cabdi liyakuna lilcaalamiina nadiira, aladi lahu mulku samaawaati walard walam yatakid walada walam yakun lahu shariiku fi lmulk wakhalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira. Waxaynu ku jirnay dariiqada saddexaad oo ah sida Ilaahay naqaa'ista iyo cuyuubta isaga anfiyo, oo atanziih almubaashir, inuu si cad Ilaahay u sheego anahu munazah can alnaqaa'is walcuyuub. Atanziih oo ah an yukhbir Allahu subxana wa tacaala biannahu munazahun can alnaqaa'is walcuyuub, inuu Ilaahay ku warramay inuu ka nasahan yahay naqaa'ista iyo cuyuubta, sida inuu idhaahdo yusabixu lilah iyo sabaxa lilah iyo subxaana Allah, oo macnaheedu uu yahay altaqdiis waltanziih ama atabaru'u min kuli naqsin wacayb, Ilahay inuu beri ka yahay, uu ka maran yahay nuqsaan iyo ceeb oo dhan, isla markaana uu ku sifaysan yahay sifaatu kamaal oo dhan. Waxaynu nidhi yusabixu iyo sabaxa waxay tusinaysaa laba arrimood. Awala tabaru'uhu min kuli suu'in wa naqsin wacaybin waitisaafuhu bikuli kamaal. Wayusabixu lilah ay yunazihu allaha weeyaan macnaheedu can alnaqaa'is walcuyuub, wayasifuhu bilcadama ma fi alsamaawaati wama fi alard. Waxaa Ilaahay ka nasahaya ceeb iyo nuqsaan iyo xumaan oo dhan, kuna sifaynaya weynida cadamadoo koobsanaysa sifaatu kamaalkii oo dhan, ma fi samaawaati wama fi lard. Wa qowluhu baa jumladaa gala Ilaahay uu yidhi tabaaraka ay tacaadama, waxa weynaaday aladii Allaha nazala soo dejiyey, si kala dambaysa u soo dejiyey alfurqaana, Qur'aanka oo ah kan xaq iyo baatil kala saaraya, calaa Cabdi addoonkiisa kusoo dejiyey, liyakuuna buu ugu soo dejiyey suu u noqdo cabdigaasi addoonka Ilaahay lilcaalamiina, caalamiinta suu ugu noqdo jinka iyo insiga, nadiiran mid u diga. Alladii Allahaasoo lahu isaga u sugnaaday mulku samaawaati walard, maamulka iyo tasarufka samooyinka iyo dhulalka. Walam yatakid aan yeelan waladan aan yeelan, walam yakun aanu ahayn lahu isaga shariiku mid la wadaaga fi lmulki, maamulka caalamka. Wa khalaqa waa abuuray Ilaahay kula shayin buu abuuray, faqadarahu waa jaangooye Ilaahay taqdiiran jaangoyn, ay haya'ahu calaa shaklin yunaasibuhu, wuxuu Ilaahay u diyaariyey qaab shaygaasi ku habboon, siduu ugu habboonayda. Waayo aayaddan iyaduna waxay daliil u tahay Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa, weynidiisa. Cadamatullahina macnaheedu waa maxay? Waa itisaafuhu bijamiici sifaat alkamaal. Oo cadamadan Ilahay lagu sifeynaya macnaheedu waxa weeyaan anahu mutasif bikuli kamaal.
Wa munazahun can kuli naqs, waa inuu yahay mid ku sifaysan sifatu kamaal oo dhan, kana nasahan oo ka hufan oo ka fog sifatu naqsi oo dhan. Aayaddan halkay kaga jirtaa cadamada Ilaahay? Tabaaraka, waa inagii nidhi haddii magaca Ilaahay loo nisbeeyo sida tabaaraka smu rabbika, waa bimacnaa albaraka, waxaa barako lahaaday magaca Ilaahay wey. Lihaada baa shayga magaca Ilahay lagu bilaabaa uu barakoobaa. Haddii Ilahay daatadiisa loo nisbeeyana la dhaha tabaaraka aladi, sida halkan oo kale, ama tabaaraka allahu, bimacnaa tacaadama weeye. Marka tabaaraka macnaheedu waa maxay? Tacaadama, waxa weynaaday oo weyne oo dhan ku sifoobay. Aladi Allah nazla soo dejiyey alfurqaana calaa Cabdi. Marka fi hadihi alaaya ihbaatu cadamat illah, Ilahay weynidiisa ayaa aayaddani sugaysa. Wa cadamat llahi tadulu cala itisaafihi bijamiici sifaati alkamaal wa tanazuhihi can jamiici sifaati naqs. Ilahay cadamadiisu waxay tusinaysaa Ilahay inuu ku sifeysiyey sifaatu kamaal oo dhan, oo alcadiim macnihiisu waa almutasif bijamiici sifaati alkamaal, iyo inuu ka nasahan yaho Ilahay uu ka hufan yahay sifaatu naqsi dhammaantoodba inuu Ilaahay ka hufan yahay. Ayib, calaa cabdihi addoonkaasi. Alfurqaan horta waa ismun min asmaai lqur'aan, waa magac magacyada qur'aanka ka mida. Sumiya bidalika lianna yufariq bayna alxaqi walbatil. Waxaa qur'aanka furqaan loo yihi lanna wuxuu kala caddaynaya xaqa iyo baatilka ayuu kala caddaynaya. Wa hadihi alaayat daliil cala ana alqur'aana munazal walaysa bimakhluuq. Waxay daliil u tahay qur'aanku inuu yahay miduu Ilaahay soo dejiyey oo aanay makhluuq ahayn. Wa tanziilu llahi lilqur'aani daliilu calaa culuwihi. Mar haddii la Ilahay qur'aankuu soo dejiyey, ila inzaalku ama tanziilku waa lityaanu bishay min alaclaa ila alasfal, oo shayga in xagga sare laga keeno oo xagga hoose la keeno. Mar haddii qur'aankii la yidhi min cindi illahi buu ka soo degay, macnaheedu waxa weeyaan Ilahay wuu sarreeya. Waxaa aayaddu daliil, kulu aaya watadulu cala inzaali illahi wa tanziili lilqur'an daliil cala culuwi illah. Aayad kastoo lagu xusay Ilahay qur'aanka inuu soo dejiye waxay daliil u tahay Ilahay sarreyntiisa. Ay soo degista waxay tahay xagga sare shaygu inuu ka yimaado oo xagga hoose uu soo daadego. Calaa cabdihi, calaa cabdihi addoonkaasi waayo nabiyuna Maxamed alayh isalatu wasalaam. Wa hadihi alidaafa idaafat lcabdi ila llah idaafatu tashriif watakriim. Cubuudiyaduna saynu sheegnay waa nawcaan: cubuudiya caama, wa hadi laa tastalzimu madxan walaa hana'an walaa jazaan xasanan, addoonnimo guud oo ah cubuudiyatu alfaqr walxaaja watadallul, addoonnimada ay addoon makhluuqaadku Ilaahay ugu yihiin baahida ay u baahan yihiin iyo inaanay ka maarmi karin oo Ilahay taa ay ugu dulaysan yihin, waa cubuudiya caama taas. In kulu man fi samaawaati waalardi ila aati araxmaani cabda, waa cubuudiya caama taas. Iyo qul ya cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah in Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Cubuudiya alkhaasa waa alcubuudiyat alikhtiyaariya, waa ta addoonku ikhtiyaarkiisa uu Ilaahay addoon ugu noqday, yani imtathala awaamir Allahi subxana wa tacaala maxabatan lilahi wa tacdiiman cala alwajhi almashruuc. Ilaahay buu awaamirtiisi u hoggaansamay, hoggaansankaasoo ka dhashay jacayl Ilahay uu jecel yahay iyo weyneyn Ilahay weyneynayo. Waxaanu Ilahay ugu hoggaansamay siduu Ilaahay sharciyey. Marka cubuudiyada Nebi Maxamed lagu sifeeyey waa alcubuudiyat alkhaasa weeye, waana ashrafu maqaamin yasilu ilayhi linsaan. Alcubuudiya alkhaasa waa maqaamka ugu sharafta badan ee addoon u gaadho. Walihaada baa Ilaahay maqaamaadka uu rasuulka sharaftiisa muujinayo iyo sarayntiisa wuxuu ku sifeeyaa bilcubuudiya, oo hada almaqaamu maqaamu tashriif, in waxyi lagu soo dejiyey oo la amray dadka inuu gaadhsiiyo oo ugu digo, waa maqaam nebiga lagu ammaanayo, sharaftiisa la muujinayo. Marka maxaa lagu sifeeyey? Bilcubuudiyati alkhaasa baa lagu sifeeyey. Alxamdu lilahi aladi anzla calaa cabdihi alkitaab walam yajcal lahu ciwaja, waa la mid.
Wakadalika maqaamu lisra walmicraaj, subxaana aladi asra bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlahu. Iyo maqaamaad kale, maqaamu taxaddi, markuu Ilaahay subxana wa tacaala carinayay gaalada aw lahaa bal qur'aankan oo kale keena. Maxaa kitaabka nebiga loogu soo dejiyey? Liyakuna lilcaalamiina nadiira, si uu ugu digo caalamiinta. Annadiir min alindaar buu ka yimi, waana aliclaamu biasbaabi alhalaka, waa in la ogeysiiyo asbaabta halaaga keenta. Andartu fulana ee aclamtuhu biasbaabi alhalaka, hebel waan u digay, macnaheedu waa maxay? Asbaabta lagu halaagsamo ayaan ogeysiiyey, kuri waa kuwaasa iska ilaali. Alindaar almudaaf ila nabiyi alayh salatu wasalaam fi lqur'aan alkariimna waa nowcaan. Digista nebiga loo idaafeeyey ee qur-aanka lagu xusay waa laba nooc. Indaarun caam, waa digis guud oo mid ku intifaacaya, yundaru man yantaficu bilqur'aan waman laa yantafic bihi, qur-aanka ku intifaacaya kaan ku intifaacayan ba loo digayo. Inamaa anta mundir, inamaa anta mundiru, waa kan oo kale, liyakuna lilcaalamiina nadiira. Iyo indaar khaasa, waana indaaru man yantaficu bilindaar, waa digista loo digo cidda ku intifaacaysa digista. Inamaa anta mundiru man yakhshaaha, adigu waxaad tahay un mid u digaya un kuwa baqaya, qiyaamaha ka baqaya. Inamaa tundiru man itabaca dikra wakhashya araxmaana bilgeyb, waxaad u digaysaa un kuwa qur-aanka raacay, Allah raxmaankaana iyagoon arag ka baqa. Wa andir cashiirataka alaqrabiin, iyadu waa indaarkii caamkaa wey. Qaraabada nebiga waxaa ku jiray man yantaficu bilindaar iyo waman laa yantaficu bilindaar, labadu way ku jireen oo dee qaar baa iyagoo gaalaa dhintayba, sida Abu Taalib oo kale iyo marka labadaasi indaar isma khilaafayaan. Ishkaal kugu soo aroori karana taqsiimka noocaasi jawaab buuya. Waxay odhan kartaa nebigu miyaanu dadkao dhan u digahayn? Maxaa loo yidhi inamaa anta mundiru man yakhshaaha iyo inamaa tundiru man itabaca dikra wakhashya araxmaana bilgeyb iyo aayaadka la midka ah? Wadakir faina dikra tanfacu lmuuminiin. Ayib, indaarka laba nooca. Marka indaarka lagu gaar yeelay kuwa qiyaamaha ka baqaya, kuwa ilaahay ka baqaya, kuwa qur-aanka raacaya, waa alindaar alkhaas, waa alindaar aladi yuntafacu bihi aw yantaficu bihi sa man yundar, waa indaarka ka loo digaya u ku intifaacayo. Indaarkan mutlaqaayina liyakuna lilcaalamiina nadiira iyo kuwa lamidkaayina waa alindaar alcaam, wayadkhulu fiihi indaaru man yantaficu bilindaar wa indaaru man laa yantaficu bilindaar. Soo maydaan fahmin? Ayib, alcaalamiin halka waxaa looga jeeda aljinu walinsu baa looga jeeda. Wa hada daliilu cala cumuumi risaalati nabiyi alayh isalaatu wasalaam. Aladi lahu mulku samaawaati walard. Mulku waa inaga nidhi miimka marka la godo waa maxay? Tasaruf tadbiir, ee atasarufu fiihima, tasarufka samooyinka iyo dhulalka ilahay baa iska leh. Walam yatakid walada, waa nafyi kani weliba mufasala oo ilahay laga anfinayo itikaad lwalad, lianna itikaad lwalad binisbati ila allah waa naqs, lianna itikaad alwalad laa yakunu ila can xaaja, waliana alwalada yushbihu waalidahu fayakunu fiihi nawcu ilaahiya. Walam yakun lahu shariiku fi lmulki bu uhi ilahi subxana wa tacaala. Ilahay mid la wadaaga maamulkana ma jiro, anafyu shariik can illahi subxana wa tacaala. Wakhalaqa kula shay ay awjadahu min alcadam, shay walibana isagoon jirin ilahay baa jirsiiyey. Marka kula shay marka la leeyahay kulu shay oo makhluuqa baa loo jeedaa, la soco, shay kasta oo makhluuqa ila ilaahayba subxaana wa tacaala shay waa lagu itlaaqay. Marka Cumuumu kullin fi kuli baabin bixasabihi. Kelmadda kullu waa min siyaq alcumuum, ereyada cumuumka tusiya bay ka mid tahay, laakiin cumuumkeedu baab waloo la joogaba waa bixasabihi, cumuumkeedu in buu gaadhsiisan yahi. Marka iminka marka le wa khalaqa kula shay, wax kastoo shay la idhaa buu Ilaahay abuuray maaha, lianna Allaha shay wa asmaauhu shay wa sifaatuhu shay walaysat bimakhluuqa. Waxaa looga jeedaa kullu shay oo makhluuqa. Waxay la mid tahay wa uutiyat min kuli shay, wax kastoo shay la yidhaa miyaa la siiyey gabadhaa reer Saba u talinaysa? Maya. Kullu shay oo mima yu'ta almuluuk baa loo jeeda, ile waxyiiba lama siine oo nebiyad may ahayne. Waxaa la mida tudamiru kula shayin biamri rabbiha, dabaysha maxaa lagu sifeeyey? Shay walba inay burburinayso. Marka wax kastoo shay la yidhaha miyay burburisay? La, ma damarat isamaawaat wala alard, samooyinka iyo dhulalkaba may burburin. Kulu shay oo umirat bitadmiirihi, shay kastoo la amray burburintiisa ayuunbay burburinaysa, ma'muur ayay ahayd. Faasbaxuu laa yuraa ilaa saakinahu, xataa guryahoodii may burburin, iyagii way burburiso, way laysay, guryahoodiina baaqi bay ahaayeen. Marka kulludu cumuumu kullin fi kulli baabin bixasabihi weyi, baab kastaba cumuumkeedu wixii munaasib u ah ee hoos iman kara ayuu ku dhacaya. Ayib, faqadarahu taqdiiran, taqdiirku waa maxay? Waa tahyi'a, qaab buu Ilaahay u diyaariyey wey. Qad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim, insaanka Ilahay qaabkaasuu u diyaariyey, suurada aynu aragno. Makhluuqaad kalena suurooyin kale ayuu Ilahay subxana wa tacala u abuuray. Marka haya kula makhluuqin calaa hay'atin tunaasibuhu, makhluuq kasta Ilahay wuxuu u diyaariyey qaab munaasib ku ah, saasuu Ilahay subxana wa tacaala ayuu u jaangooyey. Tabaaraka aladii markuu fasirayo Sicdi wuxuu odhanayaa tacaadama, waxa weynaaday, wa kamulat awsaafuhu wakahurat khayraatuhu, sifaatkiisu ay dhammaystiran yihiin, khayrkiisuna uu fara badan yihi. Aladi nazla alfurqaan, aladi min acdami khayraatihi wa nicamihi anahu nazla alfurqaan. Allaha khayraadkiisa iyo nicmooyinkiisa kuwa ugu waaweyn ay ka mid tahay inuu soo dejiyey furqaan, alfaariq bayna alxalaali walxaraam walhuda waldalaal wa ahla asacaadati wa ahla shaqaawa. Marka tabaaraka macnaheed waa tacaadama, diidina mayso inuu khayrkiisu badan yahay. Oo caadamadiisa waxaa ka mid ah sifaatulkamaal oo dhan inuu ku sifaysan yahay iyo inuu khayrkiisu badan yahayba. Wa qowluhu baa jumladaa galay, Ilaahay uhi ma ittakhada Allahu, Ilaahay ma yeelan, min walad, wax walada, wamaa kaana ma ahayn, macahu, Ilaahay maciisa, min ilaahin, ay min macbuudin oo xaqin, macbuud xaqin. Idan hadduu ilaah kale maciisa ahaan laa ladahaba, waa la tegi lahaa, kulu ilahin, ilaah kasta, bima khalaqa, wuxuu abuuray. Wala cala, ee halaba waa ka qaalib noqon lahaa, bacduhum barhkood, calaa bacdin, barhka kale. Subxaana Allah, Ilaahay baa ka nasahan, camaa yasifuun, waxay Ilaahay subxana wa tacaala ku sifaynayaan. Maxaa ku xiga? Ya caalimu lgaybi weeyaan Ilaahay subxana wa tacaala, aladi yaclamu maa gaaba can alcibaad, waa ka og waxaa addoomaha ka maqan ee ka qarsoon. Algaybu waa maa gaaba can alcibaad. Washahaadatina waa ka og, ay maa shaahaduuhu, waxay addoomuhu arkaan. Fatacaala Allahu, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka sarreeyaa oo inuu ku sifoobo waa ka nasahan yahay, camaa yushrikuun, waxay Ilaahay subxaana wa tacaala la masaynayaan ee Ilaahay shuraako ay uga dhigayaan. Marka aayaddanna dariiqada ku jirta waxaa la odhan karaa aayadda hore ayuunbay la mid tahay, ama aayaadka hore oo tanziih iyo tacdiimkii baa ku jira, in Ilaahay laga nasahayo subxana wa tacaala naqaa'ista iyo cuyuubta. Haluu kaga jiraana waxa weeye, horta dee nafyigii waa ku jira isagu, oo nafyu itikaadi alwalad iyo nafyu kowni ilah macahu ama nafyu shariik, Labadu way ku jiraan. Ma ittakhada Allahu min walad, ma kaana macahu min ilaah. Taa waxay ku waafaqsan tahay aayaadkii hore. Laakiin tanziiha iyo tacdiimku halu kaga jira waxa weye subxaana Allahi cama yasifuun, ay min alnaqaa'isi walcuyuub. Fi hada tanziih llahi can kuli naqsin wacayb. Waxaa ku jira Ilaahay oo laga nasahayo ceeb iyo nuqsaan oo dhan, oo la leeyahay Ilahay subxana watacaala sifo uma aha. Markaa subxana Allahi macnahedu waa tanziihan lilah. Waa inagii nidhi tasbiixdu waa tanziih can kuli naqsin wacayb, wayatadamanu atacdiim, waa nasihid Ilahay laga nasahayo, laga hufayo ceeb iyo nuqsaan oo dhan. Waxaa kaloo uu koobsanayaa tacdiim iyo weyneyn. Cama yasifuun, ay cama yasifuhu bihi almukhaalifuuna lirusul, waxay Ilaahay ku sifeynayaan kuwa rususha khilaafsan, min itikaadi alwalad, wakadalika min itikaadi saaxiba, wakadalika alwasfu bilcajz, alwasfu bilbukl wagayri dalika, sifaat naqaa'is walcuyuub oo dhan Ilahay waa ka nasahan yihi wey. Ayib, kadalika aayadda akhirkeeda tanziihu wuu ku jiraa, fatacaala Allahu cama yushrikuun, oo Ilaahay waa ka nasahan yahay wujuud shariik macahu, mid wax la wadaagaa inuu jiro, shuraaka la-ah, oo shariik fi daat, xagga daat ahaan mid ula mida, shariik fi lasma wasifaat, shariik fi lcibaada. Oo tacaala ay calaa watanazaha wataqadasa cama laa yaliiqu bijalaalih. Ilaahay subxaana watacaala waa ka sareeya, waa ka nasahan yahay, waa ka qadisan yahay wax kasta oo aan Ilaahay subxana watacaala aan munaasib ku ahayn. Aayaddan waxay culimadu yidhahdaan fiiha daliilu tamaanuc, waxaa ku jira daliilu tamaanuca, waxaa loo yaqaan daliil atamaanuc, oo daliilu ah ilaah xaqi inuu mid qura yahay. Waayo hadday ilaahyo kaloo xaqi jiri lahaayeen caalamku sidan mu ahaadeen, oo ladahaba kulu ilahin bima khalaqa, caalamkani lam yantadim cala alwajhi almushaahad, saa loo arkayo mid u nidaamsan ma ahaadeen, bal lataqaaca, wuu googo'i lahaa caalamkani. Oo hadday jiraan ilaahyo wada abuuray samooyinka, mid waliba intiisa ayuu goosan lahaa, ladahaba kulu ilahin bima khalaq, laakiin lam yaxsul dalika, taasi may xaasilin. Fama zaala alcaalamu muntadiman, caalamku kama usuulin inuu yahay mid sidaa u nidaamsan, sidii awalu mara loo abuuray buu u nidaamsan yahay. Wa hada daliilu cala ana khaaliqahu waaxid, taasina waxay daliil u tahay khaaliq quri inuu abuuray. Waa idinka arkay haddii dhowr boqor la yidhaahdo ama dhowr madaxweyne waddan qura ka taliya, dee laba midkoodun bay noqonaysaa. Ta koowaad waxay tahay inay dee kala adkaan waayaan oo mid uu meesha wada qabsan kari waayo, oo mid waliba inuu goosto, deetana waddankii uu sidaa ku googo'o, amaba se inuu mid inta kale ka adkaado oo isagu uu noqdo ka u sarreeya. Markaa dee kaasunbaa boqora sooma. Marka haddii khaaliqyo kale ay jiri lahaayeen oon Allaha waaxidka aan ahayn, dee khaaliq kastaa intiisa uu abuuray buu gooni u goosan lahaa, deetana caalamkani wuu fasahaadi lahaa, wuu googo'i lahaa, waanu kharibmi lahaa. Taasina may dhicin oo inaga aragna caalamkii oo nidaamsan, oo wax isduqayna, isjiidhitaana, habeen iyo maalin isjiidhaya arki maysid, qorax iyo dayax isjiidhaya ma jiraan, samo samo jiidhaysa ama dhul dhul jiidhaya, waa nidaamsan yahi. Taasi maxay daliil u tahay? Ana khaaliqa hada alkown waaxid, kownkan ka abuuray inuu yahay mid qura. Taasay daliil u tahay oo alla waaxida inuu leeyahay. Marka daliilu tamaanuc baa la idhahdaa. Intaana kolle waa ka faahfaahsan yahay, insha Allahu tacala meelo kale ayaynu ku arki doonaa. Wa qowluhu baa jumladaa galay Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi falaa tadribuu ha u yeelina lilahi Ilaahay alamhaala ha u yeelina kuwa aad kala mid dhigaysaan. In Allaha Ilaahay yaclamu waa og yahay kula shay, wa antum idinkuna laa taclamuun, waxba ma ogidin, inta Ilaahay uu idin ogeysiiye ayuunbaad og tihiin.
Qowlu baa jumladaa galay. Ilahay uhi: qul waxaad tidhaahdaa inamaa xarama, wuxuu xaaraantimeeyey un rabbi Rabbigay alfawaaxisha, waxyaabaha foolxumada ah, maa dahara buu xaaraantimeeyey wixii muuqda ee minhaa ka mida fawaaxishta iyo wamaa batana waxa qarsoon, walithma wax kastoo dembiya buu xaaraantimeeyey, walbagya aldulma walictidaa buu xaaraantimeeyey, dulmiga iyo xadgudubka, bigayri alxaq, xaalo bagyigaas uu yahay mid xaq daraa oo qofka dulmi lagu sameeyey aanu jawaab u ahayn. Wa an tushrikuu buu xaaraantimeeyey Ilaahay in shariik yeeshaan billahi Ilaahay maa shay, shaygaasoo lam yunazil aan u soo dejin bihi isaga sultaana. Wa an taquluu buu xaaraantimeeyey Ilaahay inaad tidhahdaan cala Allahi, Ilahay inaad ka tidhaahdaan maa laa taclamuun, waxaydan garanahayn. Marka aayaddani, aayadda hore falaa tadribu lilahi alamhaal, waxaa ku jira nafyu mumaathalati almakhluuq lilahi subxana wa tacaala. Alamhaal waxaa looga jeedaa alashbaah, kuwa Ilaahay shabaha Ilahay ha u yeelina, laa tajcalu lilahi, ilahay ha u yeelina alamhaal ay man yumaathiluunahu, kuwa Ilaahay subxana wa tacaala lamida fi daati, fi asmaai wa sifaati, aw fi afcaalih, aw fi cibaadatihi. Oo ha odhanina hada mithlu llah fi kada, kaasi waa Ilaahay oo kale oo Ilahay arrinkaasi ayuu kala mid yahay, ha odhanina. Waxaa kaloo alamhaal lagu fasiray alaqiisa, falaa tadribu hawyana lilahi ilahay alaqiisa, qiyaasyada, laa tucmilu lqiyaasa fi llah, qiyaas shumuul iyo qiyaaskii usuuliga ahaa ama qiyaas lcila Ilahay subxana wa tacaala ha u yeelina. Oo laa tuqiisuu axada cala Allah, axad ilahay uga qiyaas qaadanina, walaa tuqiisu llaha cala axad, axadna ilahayna axad ha uga qiyaas qaadanina. Waana qiyaaska noocaasi waa qiyaaska ay ku dhaceen almumathila iyo almucaila labaduba. Almumathila qiyaas bay sameeyeen oo qaasuu sifaat illahi cala sifaati khalqihi wa iltazamuu hada alqiyaas, natiijadii qiyaaskana way imtithaaleen oo dhabarkay u riteen. Walihada bay dhahaan sifaatka Ilaahay kuwa makhluuqay lamid yihin. Almucailana qiyaas bay sameeyeen oo qaasuu sifaat illahi calaa sifaati khalqih, sifaatka ilahay waxay uga qiyaas qaateen sifaatka khalqigiisa ay uga qiyaas qaateen. Oo yad marka lasoo hadal qaado markiiba yadulmakhluuq bay sawiranayaan, taas bay uga qiyaas qaadanayaan. Dabeetana yadulmakhluuq Ilahay looma sugi kara bay yidhahdeen, oo dee mumaathala taa ka dhalanaysa. Maxaynu yeelnaa? Tamthiilka aynu ka carara. Maxay ku dhaceen? Tactiil. Tactiilkoo isaga laftiisu tamthiilkii aan ka madhnayn, oo qofka Ilaahay sifaatkiisa o dhan u diidaa faqad shabaha Allaha bilmacduum, shayga macduumkaa buu Ilahay ku shabahay. Ka sifaadka qaar u suga qaarna u diidaana intaa uu u sugay dee makhluuqaadka sifaadkaas leh, sifaatkaas sifaat la magaca leh ayuu Ilaahay subxana wa tacala uu ku shabahay. Waxaa kaloo alamhaal lagu fasiray, waa tafsiirka saddexaad ee falaa tadribu lilahi alamhaal ay asifaat, ay laa tajcaluu lilahi asifaat min cindi anfusikum, Ilaahay ha u yeelina sifaat aad idinku iska sheegaysaan, min cindi anfusikum takhtaricuunaha, idinku aad iska hal abuuranaysaan. Oo inagii dee hore u sheegnay ana sifaat illahi tawqiifiya, min aliimaani billah aliimaanu bima wasafa bihi nafsahu fi kitaabihi aw wasafahu bihi rasuuluhu. Marka aayaddu maxay diideysaa? Ihbaat sifaat lam yuhbitha rabu lcaalamiin linafsihi fi kitaabih walam yuhbitha lahu rasuuluhu. Marka tafsiirkaa saddexaad la eego, in Ilaahay loo sugo sifaat aanu Ilaahay isu sugin oo Qur-aanka aan lagu sheegin, iyo sifaat aan lagu sheegin axaadiida nebiga ee saxiixa. Markaa saddexa tafsiirba waa isku dhow yihiin. Falaa tadrib lilahi alamhaal ay asifaat, wa almathal oo bimacna sifa ah Qur-aanka uu kusoo arooray, laysa kamithlihi shay ka wasfi waa lagu fasiray, iyo walilahi almathalu lacla alwasfu lakmal. Marka Ilahay ha u yeelina sifaat aan Qur-aanka iyo sunnaha lagu sheegin ee idinku aad iska bilaabanaysaa. Alamhaalu alaqiisa ha u yeelina, alamhaalu alashbaaha Ilahay ha u yeelina. In Allaha yaclam wa antum laa taclamuun. Aayad hore waxaynu kusoo maray wa antum taclamuun, falaa tajcalu lilahi andaadan wa antum taclamuun. Aayaddanna wa antum laa taclamuun, sidaa laysu waafajinaya. Aayadda hore fiiha mukhaatabat lmushrikiin fi luluhiya, Mushrikiinta lala hadlaya oo laleeyahy Ilahay andaad ha u yeelina fi lcibaada, kuwaad cibaadada kula masaynaysaan. Wa antum taclamuuna anahu laa nudda lahu fi rububiya, idinkoo og Ilaahay mid lamida oo la masaa xagga rububiyada inaanu lahayn. Aayaddan marka taa way ogaayeen de anahu laysa lilahi nidun fi rububiya, kaanuu yuqiruuna bidalika, taana way qirayeen. Aayaddan wa antum laa taclamuunana waa fi baabi sifaat, oo de waa jahli qofka Ilaahay amhaal u suga, yaanaa sifaadaan kitaabkiiyo sunnaha kusoo aroorin, waxaanu garanayn buu ku hadlay ama uu ka hadlay. Wakadalika qofka Ilaahay ashbaah u suga iyo ka qiyaaska, man yucmilu lqiyaas fi xaq illah, iyo ka Ilahay qiyaas ku isticmaala. Marka labada aayadood laba baabo kala duwan bay ka hadlayaan. Wa antum taclamuun waa fi baabi alcibaada, wa antum taclamuun anahu laysa lahu nidun fi rububiya. Wa antum laa taclamuuna waa fi baabi sifaat. Qul inama xarama rabbiy alfawaaxisha ma dahara minha wama baطna wاlإثma walbagya bgayr alxaq waan tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana waan taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Shaahidka aayadda ku jira waa waan taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Wuxuu Ilaahay xaaraantimeeyey oo dembiga u weyn ba ah inaad Ilaahay ka tidhaahdaan waxaydan garanayn. Wa min alqowli cala Allahi ma laa yaclamuhu alcabdu ihbaatu sifaatin lam tarid fi lkitaabi wasunna. Qowlka Ilaahay laga yidhaahdo ee cilmi aan ku dhisnayn waxaa ka mid ah inuu addoonku Ilaahay u sugo magacyo iyo sifaat aan ku soo aroorin Qur'aanka iyo sunnaha aan ku soo aroorin. Taas ayaa ka mid a. Waxaa kaloo ka mida mumaathalat llahi ama atamthiil, mumaathalat llahi bikhalqih, in Ilahay khalqigiisa lagala mid dhigo. Wa min alqowli cala Allahi bigayri cilm, taas ayay ka mid tahay. Aayaddan qul inamaa xarama rabbi alfawaaxisha, qul waxay daliil u tahay ana alqur'aana kalaam ullah walaysa kalaama Muxamadi walaa kalaama gayrih. Qur'aanku inuu hadalkii Ilahay yahay, hadalkii Nebi Maxamed maaha, hadal cid kalena maaha. Waayo hadduu hadalka Nebi Maxamed yahay dee qul miyay meesha iman lahayd? Qul qof hadal loo sheego o la yidhi hadalkaa dadka usii gudbi baa lagu idhahdaa, soo ma? Lakin hadduu isagu odhanayo qul meesha mabay timaadeenba. Xarama ay jacalahu xaraaman, Ilahay xaaraan buu ka dhigay. Xaaraamna waad garanaysaan, ama almuxaram wa ma nahaa canhu shaaricu nahyan jaaziman, wama alaba shaaricu tarkahu alaban jaaziman, waxa shaaricu si go-an u yidhahdo ka taga. Alfawaaxish waa jamcu faaxisha, maa cadwa min adunuub walmacaasi wey, waa dunuubta iyo macaasida waaweyn foolxumadoodu aad ay u muuqato. Maa daharana maa aclana bihi alcabdu baa looga jeeda, wuxuu addoonku muujisto. Wamaa batanana maa asara bihi alcabd. Alithma walbagya bigayri alxaq, alithma waa ademb, marka waa tacmiim bacda takhsiis, oo fawaaxishtu waa min alithm, si gaara baa loo sheegay, haddana ithmigii oo caama ayaa la daba dhigay, markaasaa haddana takhsiis bacda tacmiim, albagyu bigayri alxaq ithmiguu ka mid yihi, haddana waa la takhsiisiyo gooni baa loo sheegay. Albagyuna waa atacadi waulm, waa xadgudubka iyo dulmiga weeyi. Bigayri alxaq mafhuuma leeda mise waa sifa kaashifoo mafhuuma laha? Culimada qaar waxay dhahan waa sifa kaashifoo mafhuuma leh, oo bagyi xaqi maba jiraba, markaa mafhuuma leh. Culimada qaarna waxay leeyihin maya, bagyi xaqa baa jira, wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluhaa oo kale wey, faman ictadaa calaykum factaduu caleyh bimithli ma ictadaa calaykum. Marka qof in xumaan iyo dhib lagu sameeyaa waxay noqonaysaa mid xaaraana oo dembi ah haddii ay tahay xaq darro, lakiin hadday xaq tahay oo intu kugu sameeyo kale aad ku samaynayso, shayguna uu yahay shay lagu aargoosan karo, dee markaa baqi maaha, markaa mafhuum bay leedahay bay yidhahdeen. Wa an tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana, ma lam yunazil bihi sultaana mafhuum ma leh. Wamaa macnaheedu ka Ilaahay in la caabudi karo uu suldaan usoo dejiyey ee makhluuqa waad caabudi kartaan maaha. Umama jiro makhluuq Ilaahay uu xujo usoo dejiyey caabudistiisa, sultaanan waa xuje. Marka maa lam yunazil bihi sultaanan mafhuum ma laha. Wamaa macnaheedu waxaa jira makhluuq uu Ilaahay daliil usoo dejiyey in la caabudi karo tusinaya, hada gayru mawjuud, mafhuum male. Marka Wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun, alqowl cala Allahi bigayri cilm waa dembi aad iyo aad u weyn weye, bal waa acdamu dunuub, waa dembiga dembiyada ugu weyn. Marka halkaa waxaa inoogu dhamaaday aayaadkii ka warramayey asifaat almanfiya, sifaatka Ilaahay subxana wa tacaala uu iska anfiyey, oo duruqda noocaasee kala duwanna Ilaahay uu u maray nafyu naqaa'is walcuyuub wamaahalat almakhluuqiin can nafsi. Waxaynu ku gebagabayneynaa un hal inafyu yaxtaaj ila daliil kama ana alihbaata yaxtaaj ila daliil? Waxa Ilaahay laga anfinayaa ma u baahan yahay daliil, in daliil lagaga anfiyo sifada Ilahay laga anfinaya, sida ta loo sugayaaba daliil ay ugu baahanta? Waa su'aal, hada su'aal, man cindahu jawaab? Aye, النفي يحتاج إلى دليل، وما الدليل على أن النفي يحتاج إلى دليل؟ لأنه يكون قول على الله بغير علم. Haddii sifa aanad ogeyn Ilaahay inaanu ku sifaysnayn ma ogid, haddana Ilahay waad ka anfid, qulta cala Allahi bigayri cilm, Ilahay waxaad ka tidhi hadal aan cilmi ku dhisnayn. Ayib, marka ma almaslaku saxiix fi lihbaati walnafyi? Ihbaatka isaga waynu soo aragnay, wanuhbitu lilahi ma ahbatahu linafsihi fi kitaabi aw ahbatahu lahu rasulu fi alaxaadiid asaxiixa min gayri tactiili wala taxriif wamin gayri tamhiili wala takyiif. Ma huwa almaslaku saxiix fi nafyi? Haddaba nafsu ariiqa, nanfi can illahi subxaana wa tacaala ma nafaa can nafsi aw nafaahu canhu rasuuluh. Ilahay waxaanu ka anfinaynaa wuxuu iska anfiyey fi kitaabi ama rasuulkiisu uu ka anfiyey. Macnaa Ilahay wuxuu isu diiday uu yihi sifay maaha, ama rasuulkiisu u diiday uu yihi sife Ilaahay maaha, rasuulkuna waxyi unbuu arrinkaa ku sheegaya, maaha min cindi nafsi. Ayib, maxaa hadhay markaa? Ma lam yarid fi lqur'aani wala fi sunati ihbaatu walaa nafyu, ma huwa almaslaku saxiix fiih? Waxaan qur-aanka ihbaatkiisa lagu sheegin, nafyigiisana lagu sheegina sifa ah. Lam yarid ihbaatu walaa nafyuhu fi lqur'an alkariim, ma huwa almawqif asaxiix? Haye, fadl. In laga istaago, tawaquf, tawaquf, oo laa nuthbit walaa nanfi min xaysu lafd, xagga lafdiga marka laga hadlayo laa nuthbit walaa nanfi. Min xaysu lmacnaana, haye, ida kana almacna saxiixa waarida fi adila ukra nuthbit hada almacna lilah bilafdihi. Macnaha Ilahay waynu usugaynaa saxda ah, lafdigiisa adilada kale ugu soo arooray baynu ugu sugaynaa. Hadduu macnaha lafdigaasi aan kitaabkii sunnaha kusoo aroor tusinayaana uu yahay naqsi iyo ceebna, Ilahay waynu ka anfinayna. Maxaa u daliila macnaha nuqsaanta iyo ceebta Ilahay aynu ka anfinayno? Aladilat alcaama addaalatu cala tanazuhi illahi can kuli naqsin wacayb subxaana wa tacaala cama yasifuun, yusabixu lilahi ma fi samaawaati wama fi lard, iyo adilada lamidka ayaa u daliila. Aayaddan u dambaysa waxaa la odhan karaa turuqu nafyi mumaathalati almakhluuqiina lilah ama nafyi mumaathalati almakhluuq can illah waxaa ka mida nafyu shirki baa ka mida, wa nafyu shirki yatadaman nafya mumaathalati almakhluuq lilah. Shirkiga maxaa loo diiday horta? De waxaa loo diiday Ilaahay sifaat buu cibaadada ku mutaystay, sifaatkaana cid kaloo labaan jirin. Marka haddii la idhaahdo makhluuqaad baa Ilaahay Xagga sifaatka kala mida, dee shirki jiri maayo, iyaga iyo Ilaahay isku mid bay noqonayaan xagga istixqaaq alcibaada, xagga mutaysiga cibaadada isku mid bay noqonayaan. Marka waxaa odhan karaa shaahidka aayaddan ku jira waxa weeye wa an tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana, wa nafyu shirki can illah yatadaman nafya mumaathalati lmakhluuqiina can illahi subxana wa tacaala. Wallahu aclam, sala allahu cala nabiyina Maxamed.